Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maalinimo Talaada ah, 1da bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Turkiga oo gebi ahaanba la wareegay saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ciidamada cirka ee dalkaasi Suuriya, iyadoo cabsi xooggan ay Israa'iil soo food saartay, taasi oo la xiriirta in saldhiggani uu saaran yahay xuduudda dalkeeda. Maxay ka yidhaahdeen Israa'iiliyiinta oo saxaafadeedu ay falanqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey la wareegista saldhigga T4 lagu magacaabo? La taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Israa'iil oo arrimahaasi ka hadlay ayaa sheegay in Turkigu uu noqday albaabka laga galo Bariga Dhexe, haatanna ay u furan tahay Israa'iil keliya in ay la heshiiso, saaxiibna la noqoto Turkiga, marka laga reebo dalalka kale ee Carabta oo sida ay doonto ay ula macaamili karto. Talada uu siiyey dowladda Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Netanyahu, talada uu siiyey oo uu kaga hadlay waraysi uu ka bixiyey TV-ga 13aad ee Israel ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan markabka xambaara hubka nucleerka oo soo galay Badda Cas, taasi oo cabsida laga qabo dagaal weyne ka qarxa Bariga Dhexe ay tahay 80% wakhtigeeda in la joogo. Iiraanna waxay sheegtay in difaaceeda iyo weerarkeeda intaba u diyaarsan yihiin haddii Maraykanka iyo Yurub labadaba ay soo raacaan Israa'iil oo ay ka barbar dagaalamaan. Warar kale ayaa raaci doona. U sheergala asxaabtaada, like si muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga YouTube, Facebook meeshaad nagala socoto. Asxaabteenna YouTube-na waa ku mahadsan yihiin daawashadooda iyo sida ay markaasi janalka ugu soo biireen. Aynu u gudagalno. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay la wareegtay, iyadoo fulinaysa heshiisyadii horey u dhacay, saldhigga ku yaala bartamaha dalkaasi Suuriya, gaar ahaan xuduudda dhinaca Israa'iiliyiinta, kaasi oo ah saldhigga cirka ee ugu weyn. Turkiga ayaa bilaabay dadaallo uu ku doonayo in uu ku horumariyo saldhigga Tias 4, kaasi oo loo soo gaabiyo T4, ahna saldhig aada muhiim u ah Bariga Dhexe, islamarkaasna saaran meelo kala duwan oo markaasi xuduudo uu la leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in qorshaha dhismaha saldhiggani uu Turkigu waday 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, tan iyo markii uu dhacay heshiiskii ay la gaareen Axmed Al-Sharaaga maamula dalka Suuriya. Ankara iyo Dimishiq ayaa Diseembar ku heshiiyey in dhinaca ciidamada iyo horumarintooda laga taageero dowladda dalka Suuriya, sidoo kalena hubka iyo saanadaha kala duwan oo Suuriya ay u baahan tahay ay si deg dega Turkiga ula soo gaaraan. Arrintaasi isaga oo fulinaya, madaxweyne Erdogan ayaa ka bilaabay saldhiggii ugu muhiimsanaa oo uu arkayey in Suuriya laga difaaci karo, lagana difaaci karo cidda keliya ee ugu dhow ee Suuriya soo weerari karta. Dhowaanahana weerarada aan xadka lahayn ku waday waa Israa'iile. Saldhigga Tiyaas oo markaasi ah saldhig aad u weyn ayaa waxa uu qaadaa boqolaal iyo boqolaal markaasi ah diyaaradaha dagaalka iyo qalabka difaaca. Sidoo kale waa saldhig laga hagi karo qaybaha kala duwan ee raadaarada la socda dhaqdhaqaaqyada hawada iyo weliba amniga guud ee Suuriya. Saldhigani ayaa Turkiga guud ahaan loo xilsaaray inuu isaga maamusho, islamarkaasna uu horumariyo. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay waday falanqeyn ku saabsan saldhigani ay la wareegtay dowladda dalka Turkiga ee hubkeeda aadka markaasi u culus ay keentay. Jonathan Adri waa la taliyihii hore ee Shimon Peres, waa madaxweynihii hore ee Israa'iil. Isagoo ka hadlayay TV-ga 13aad ayuu waxa uu sheegay in si kasta oo ay wax u dhacaan aanay Israa'iil colaysan Turkiga, isagoo oo sheegay in Turkigu uu yahay, marka la fiiriyo, quwad ay ku kalsoon yihiin dhammaan dalalka Carabta, sidoo kalena ah albaabka laga galo Bariga Dhexe. Ereygani uu adeegsaday Mr Edri ayaa waxa uu ku celiyey muddo saddex mar ah, isaga oo yidhi waa albaabka laga galo eeyaan la colaysan. Wuxuu yidhi marka la fiiriyo dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka dhinaca militariga iyo weliba in Turkigu maanta uu la tartamayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo miigaga casriga ah ee dalalka horumaray iyo Yurub iyo Maraykan ay soo saaraan, waxa ay u muuqataa in maanta aan la joogin xilligii ay Israel ay collaysan lahayd Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisa. Waa inaan gacmaha qabsannaa, islamarkaasna aan la saaxiibnaa.
Waxaana uu ku booriyey dowladda hogaamisa Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu inay si degdega u bilaabaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo la xiriirta in ay safarro kala duwan ku gaalabixiyaan Turkiga si ay u soo jiitaan saaxiibtinimadoodana usii kordhiyaan. Wuxuu yidhi hadda dan uguma jirto Israa'iil in ay Turkiga ku dhacdo, iyada oo haatan dalalkii ku yaallay Bariga Dhexe dhammaantood ay u muuqdaan kuwo ka booday Israa'iil. Waxaana uu kula taliyey dowladda halkaasi maamusha in si deg dega ay ula saaxiibto. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday saldhigga Tiyaas ee Turkigu uu la wareegay, kaasi oo ah mid aada u muhiima. Sadri ayaa waxa uu yidhi marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa Turkiga ee gudaha dalka Suuriya waa mid aad u ballaaran, waana mid nacabsi gelinaya, balse waxaa muhiim ah in si toos ah iyo si dadbanba loola socdo dhaqdhaqaaqyadaasi inaanay marnaba dhaawicin danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay in ammaanka Israa'iil ay waajib ku tahay inay iyagu ilaashadaan, balse Turkigu uu doonayo, sababta uu halkaasi u yimidna ay tahay in uu dib u dhiso argagixisadana ka sifeeyo gudaha Suuriya, sida uu hadalka u dhigay la taliyihii hore ee madaxweynihii hore Israa'iil Mr. Shimon Peres. Isku soo duuba, xaaladahani iyo weliba wareerkani ka taagan Bariga Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laga baqayo dagaal weyne xooggan oo ka dhaca Bariga Dhexe, kaasi oo isaga hor yimaadaan Yurub iyo Maraykan oo gadaal ka taagan Israa'iil iyo dowladda dalka Iiraan iyo xubnaha iyaga taabacsan ee xisbada dalka Lubnaan iyo kooxda Xuutiyiinta ee haatan maaraha loo la'yahay ee dagaalka adag ku haysa Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Qodobkeena labaad ee caawa waxa uu noqon doonaa, waxaa jirta Iiraan in ay heegan gelisay ciidamadeeda, islamarkaasna ay samaysay cutubyo kala duwan oo dhinaca sirdoonka ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee 24-kii saaci ugu dambeeyey lasoo wariyey ee ah in maraakiibta dagaalka Maraykanku ay soo galeen dhulka Bariga Dhexe, sidoo kale diyaaradaha xambaara bambooyinka aadka u waaweyn ay soo ganoodsadeen dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka dalka Baxrayn. Ayaa Iiraan waxa ay bilowday 24-ka saaci ugu dambeeyey inay shaqo geliso kooxaha sirdoonka iyo weliba warwareynta. Waxaa la sheegay ugu yaraan 1800 oo markaasi sirdoona in la shaqo geliyey, kuwaasi oo dhagaysanaya warwareynayana dhaqdhaqaaqyada ka socda Bariga Dhexe iyo weliba damacyada dalalka Carabta iyo Maraykanka. Si gaara waxaa la sheegay inay dhagaysanayaan wararka dhex maraya dalalka Iiraan ay u aragto in ay berri ka maalin marti gelin karaan Maraykanka ee ku yaala Khaliijka iyo weliba Maraykanka laftiisa. Wadahadallada iyo taleefoonada dhex maraya ayaa la sheegay in aada loo dhagaysanayay. Iyadoo taasi laga duulayana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay inay ku daba jirto laba ruux oo looga shakisan yahay in ay sameynayeen wax u eg handadaad ay ku sameeyeen dad u shaqeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo loo malaynayo inay ku daaban yihiin Iiraan oo markaasi haatan iyadu raq iyo ruuxba dhigaysa sidii dalkeeda u difaaci lahayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu u socdaalayaa dhinaca dalalka Carabta, iyadoo la sheegay Mr Trump inuu tegi doono meelo kala duwan oo ku yaala dalalka Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Safarka Trump ayaa waxa uu yahay mid daaran dhinaca markaas waxa dhaqaalaha iyo amniga. Hase haatee midda ugu weyn ayaa waxa ay tahay, sida Aqalka Cad uu sheegay, in Trump ujeedada ugu weyn ee uu tegay Imaaraadka iyo Sacuudiga ay tahay dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo inuu markaasi lacag xoogan ka soo qaado dalalkaasi. Waxaana la filayaa in booqashadaasi ay dhacdo bisha May ee sanadkani aynu ku jirno, sida Aqalka Cad uu sheegay. Waana booqashadii ugu horreysay ee Trump uu dalka kaga baxo, isaga oo markii ugu horreysay tegi doona dhinaca dalalka Carabta si uu dhaqaale xoogan halkaasi uga soo qaato. Haddii halkan aad soo gaartay, sheergara asxaabtaada, janalkeena YouTube soo raac, subscribe si aadaad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka u dambeeya. Cabsi xoogan ayaa ka jirta Bariga Dhexe, waxaana soo gaaray markabka xambaara ee markaasi hubka nuclearka ee USS Carl Vinson lagu magacaabo, kaasi oo ka yimid jasiiradda Guam lagu magacaabo, si uu u xoojiyo joogitaanka Maraykanka ee dhulka Bariga Dhexe.
Halkaasi oo la filayo in Maraykanku uu weeraro iyo weliba culays xoogan uu saaro kooxda Xuutiyiinta, islamarkaasna dalka Yemen weerarka adag uu ku socdo. Sidoo kalena la filayo in Iiraan ay arrintaasi soo geli doonto. Marka Iiraan ay soo gashan, ujeedada ugu weyn waxay tahay in markabkani uu qayb ka noqdo dagaalada iyo weliba xaaladaha ee Bariga Dhexe ka dhici doona. Markabkani ayaa waxa uu xambaarsan yahay diyaarado aad u tiro badan iyo hubka nuclearka. Sidoo kale diyaaradaha xambaara hubka nuclearka ayaa iyaguna saaran markabkani. Xaaladda ayaa mid cabsi leh isku bedeshay, waxaana la sheegay in markabkani lagu martigeliyey dhinaca dalka lagu magacaabo Baxrayn, oo noqday dalka keliya ee layska soo dhex maro oo lasoo tabaraaco, kaasi oo dowladaha Bariga Dhexe dhammaantood ay ilgaara ku eegayaan. Baxrayn marka la fiiriyo waa dal aad u yar, laakiinse marka la fiiriyo waa dal iska dulaal ah, sida Imaaraadka Carabta oo kale, oo markaasi ay danahooda meesha ay ka arkaan ayna waxba u fiirin. Sidoo kale waxaa la sheegay halkaasi inay gaareen maraakiibta Faransiiska ee hubka xambaara, kuwaasi oo iyagana jasiirado fogfog ka yimid si ay u xoojiyaan haddii Maraykanku uu u baahdo in laga caawiyo weerarka dalka Iiraan oo Iiraanba ay dagaalka soo gasho. Si kastaba haatee, xaaladdu waa mid aan caga adag ku taagnayn, oo aan arki doonaa bal wixii ka soo kordha. Aad aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.